Laakiin guud ahaan Somaliland laba isqaban mayso. Nabad baynu laashinaynaa iyo horumar samayn mayna, isma qabanayso. Reer Togdheerna isu qaban mayso, waynu faanaynaa iyo waxba wada qabsan mayno, labadaas midna ma faanayso. Maxamed Muraad baa si fiican ula hadlay oo yidhi iminka halka markaan joogno waynu isu sacabinaa, waxbaynu isku wareejinaa, laakiin hadhow howlo badan baa dambeeya. Meesha annagu markii aanu golaha deegaanka nimi, dee waxaanu nimi inaanu horumarino. Nabad waynu haynaa, inaan halkan taagnaana maaha. Dee nin saaxiib aanu noo dhalinyaro ah baa berigii dee howlaha badan iyo shaqaaqooyinka iyo waxaan iyo mar wada la xidhay iyo mar la isariyaday iyo mar dagaal dhaco ayaa wuxuu uhi wani odayaashii ku heshiiyey dalkan ee ku dhawaaqay ee shiray, dee markii hore nabad uunbay ku heshiiyeen buu yidhi, bal dib inta loo shiriyo bal qodobkii horumarkan aan lagu daray in lagu heshiiyo. Nabad uun dee keliya in lagu heshiiye maaha macnaheedu, waa in horumar hadda aynu ku heshiino. Haddii kale waxaad macmiil u noqonaysaa inankaad u faanaysa Beeroma jooga ee ku soo dhoweeyey adeegga dowladnimada gobolkiisa, ee mashaariicda dowladaha iyo hay-aduhu wadaan ku soo dhoweeyey, ee uga kacay gurigii uu ku jiray, ee ku yidhi halkan ka dhista, ee bartii la yidhi waa laga qabanaya yidhi halkan sameeya, ee waxaan baanu haynaaye wax ku dara wax ku daray. Kuwaasaa dee macmiil u noqonaysaa ee Hargeysa leh, ee Berbere leh, ee Gabiley leh, ee Boorame leh, kuwaasaad macmiil u noqonaysa. Ismana qabanaysa inaynu nahno waxaynii meel kalea lagu cunayo, gobolku dib buu u dhacay. Iyo dee walaalayaal, ka run sheegi mayna waxaynu u baahanay. Annaga halkan damaq baana keenay, damaqa horumar la'aanta baana keenay. Waan garanaynaa sida wax loo qaban karayo. Talo iyo tusaalena idinka iyo inta kalena aqoon dhaantaan uga baahanna. Waxaan jecelnahay meel hadhow wax lagu duldhisi kara inaan ka tagno. Waxaan jecelnahay qofka naga dambeeya, weliba aan ognahay inuu naga fiican yahay, ee halkan yimaada hadhow inay u turjunto waxaanu ka tagnay, uu la hadlo ee aanu raadraadin waxani maxay ahaan jireen, aanu warqad waayin, ee aanu wax meel yaalla waayin. Taasi waxay ku hirgelaysaa waxaanaanu hayno idinkaa leh. Mushaharkan Maxamed Cabdilaahi oo lagu soo dhoweynayay, inta iyada golaha joogta iyo inta meelaha joogta idinkaa siiya, cashuurta laydinka qaadaa lagu siiyaa. Waxaa noo dirateen inaad tirahdeen noo qabta waa wixii dantiinna ahaa. Meherad meeshu ma aha, annaguna kama adeegano, wax kale kuma qabanno. Meesha waxaanu nimi aan idinka idiin shaqayno. Kamisla nijaarka iyo wastaadka guriga aad lacagta maalintii siisa baa la midna. Dee haddii aad ku caqabad ku noqoto nijaarka kula jooga guriga oo aad tiraahdo halkaa laguma xidho qoriga, sidaan ha odhanin, soo deg, maaha iminka shaqayn maysid, oo aad isagii hor boodo, dee waa waxba kuu dhisi maayo, orod buu ku odhanaya, dee qof kale u dhiibo. Sidaa aawadeed caqabadahaasi ma aha meeyarkii baa cabanaya, meeyarkii baa cabanaya maaha. Laakiin walaalayaal, haddii meeshii dowladnimada ay lahayd aynu ku haysan, haddii aynu horumarkii aynu nidhaahno qofkan annaga halkan lahayn, haddii aynu nidhaahno qofkani waa annaga wax noogo, haddii marka la dhaho waxaanaa la soo rogay, la idhahdo kanaa reer hebel ay soo marsii, dee wixii ma soconaysa meesha. Noloshaynu u baahanayna meesha iman mayso. Librarygii maalin dhow baa la samaynayaa, xanaanooyinka qorshaysan waa la samaynayaa, saldhigyada waa la samaynayaa. Waxaanaynu ka cabanayna taliyuhu sheegaya khamriga iyo xashiishada iyo arrimahana, community policykii baan samaynaynaa. Xaafad kasta waxaan isku dayaynaa inaan xafiis ka furano. Burco keliyana looma doonano, degmooyinka waaweyn iyo tuulooyinka inaan gaadhnaan doonaynaa. IDP-yada lagu soo qaxay ee meesha gebigeeduba siday u egtay aragtay inaan hagaajinaan doonaynaa. Waddooyinka nafta idin keenay intiina halkan fadhida markaa baxdaan rugta inaan hagaajinaan doonaynaa. Caafimaadkiina inaan hagaajinaan doonaynaa. Xoolahan bannaanka lagu qalayo in meel asturan lagu qalo loogu talagalay baan doonaynaa. Xashiishka inaan idinka qaadna baan doonaynaa. Haddii gacantiinu meesha ka maqan tahay oo idinku aad ku soo dul taagan tihiin oo aydaan taageeradii laydinka helayn, ama marka la Israa waxaa meesha ka sameey adanayso annakaa meeshan lahayn, dee wixii ma soconayaan. Ee laba mid soo gallo: inay faanka joojinno oo Burco laga badidaa, dee gobolladaa kale wixii innaga laynoo waday dee la geliyo, iyo waxa kalsoonideeda iyo magaca iyaga iyo maamulkeenna loo soo wadee dowlad iyo hay'ad iyo cid kastaaba wado inaynu u banaysanno meeshii aynu gelin lahayn oo aynu soo dhoweyno, ee laakiin aynaan ku maqruuqin dee ninka soo dhoweeye gobolkiisa geeyey.